Korontadu waa mid nolol iyo geeri u ah wiilka Tashiyana. Waxa uuna dhashay isaga oo naafo ah, wuxuuna u baahan yahay qalab korontada ku shaqeeya si uu u sii noolaado, waxna uu cuno, sidoo kalena uu daawo u helo. Aad ayaan uga tiiraanyeysanahay nolosha wiilkayga. Haddii uusan dhici lahayn dagaalkani dhiigga badani ku daatay, nolosha wiilkaygu sidan waa ay ka duwanaan lahayd, laakiin waan ku qasbannahay arrintan, ayay tiraahday Tashiyana oo la hadashay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Yukraaniyiintu hadda waxay baranayaan inay ku noolaadaan goobaha waxbarashada oo iskuulladu ay ka mid yihiin, iyadoona Ruushku uu sii wado inuu garaaco xarumaha tamarta ee dalka oo dhan. Tashiyaan oo ku nool magaalada dekadda leh Odessa ayaa waxa ay sheegtay in korontada magaaladeedu ay tahay mid aanan la isku halay karin. Waxa ayna sidoo kale ay sheegtay in noloshu ay tahay mid aad u adag, iyadoona sheegtay inay ku qasban tahay inay mar walba ay kontaroosho ama ay hubiso inay korontadu ay joogto oo ay shaqaynayso. Waxa ay haysataa matoora shidaalka ku shaqeeya oo u baahan in mar walba lagu shubo, laakiin waxa uu u baahan yahay in la dimiyo 6dii saacba mara si uu u qaboobo matoorku. Sidaas darteedna waxa ay sheegtay in korontadu xitaa ay saameyn ay ku yeelato teleefoonka gacanta, sidaas darteedna ay mararka qaar ay adkaato inay hesho ambalaasta wiilkeeda loogu qaado xarumaha gargaarka degdega ah. Mararka qaar qaadista wiilkayga waxayba ugu qaadataa nus saac, mararka qaarkoodna waaba ay ka sii badataa oo waxay gaartaa hal saac iyo bar, aniga oona weli haysan ambalaastii aan wiilka ku qaadi lahay oo aysan ii imaanin, ayay tiraahday. Sidoo kalena waxay sii raacisay, wiilkaygu waa uu dhiman karaa haddii uusan helin oksijiin. Malaayiin reer Yukreyna, maqnaashada korontadu waxay la macno tahay biyo la'aan, qaboojiye la'aan, wiish la'aan amaba helitaanka qalab kasta oo nolosha muhiim u ah. 3dii bilood ee lasoo dhaafay oo keliya, Ukraine waxa ay lumisay 9 gigawatts oo ah awoodda wax soo saarka shidaalka tamarta qaranka ee dalkaasi Ukraine, ayay tiraahday. La'aanta korontada la dhaliyo ayaana ka sii daraysa marka loo eego heerkulka kor u sii kacaya ee xagaaga, waxaana muuqata in dad badan oo reer Ukraine ay baahi weyn ay u qabaan isticmaalka qaboojiyaasha. Caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev ayaana muddo dheera laga dareemayay koronto la'aana. Si loo sameeyo howlgalka degdega ah inta lagu guda jiro mugdiga iyo weliba qalliinka, Master Stephen waxa uu isticmaalaa tooshka madaxa lagu xiro. Tanina waxay uga dhigan tahay xirfad oo uu kasbaday intii lagu guda jiray daaweynta askarta jiidda hore ee dagaalka ku dhaawacmatay. Shirkadiisuna waxa ay weli ay sii wadaa adeegyada bilaashka ah amaba qiimo dhimista loo sameynayo xubnaha ciidamada Ukraine. Waxaan daawey karnaa koronto la'aan, waxaana barannay inaan qaliimo fulin karno weliba koronto la'aan, ayuu yidhaahday Master Stephen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.